Maalmahan waxaa jiray dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhex taagan, gaar ahaan weliba markii Baydhabo iyo halkaas dowladdii ay aaday oo maamulkii hore Baydhabo oo ka jiray dowladdii intay wada shaqey waayeen meesha uu ka baxay, dad badan oo shayaadiin ahaa waxay nagu soo firdhiyeen waxaanoo kale Galmudug waa ku xigta, heblaayaa ka dhacday, saasaa la yeelaya. Tiimkan waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagu meeshaan waa nimid rabitaanka shacabka annagaan ku joognaa haddaan nahay madaxda reer Galmudug. Shacabkanagu hadday shaqada noo sii wadahaan waa wadaynaa, hadday dhahaan qoladan idinka roone kuwaana loo sii dhibaan anagu diyaaraan u nahay. Wax fawdaa laakiin qof noo soo wadaahuna ma jirto, annaguna fawdo yeeli mayno. Waddankan amni iyo kala dambayn iyo isku xiraanshaha ka jira, dhib horaan uga soo daala. Dadkaan aad arkaydaan oo kale waxaa laga yaabaa dad badan dhibku u macnaha u cusub yahay inay jirto. Dhib waa laga soo daalay waddankan, dhib wuxuu ahaa horaan usoo aragnay. Dhib la-aan iyo isku xiraansho iyo wada shaqaysina horumarka iyo sharaftay leedahay waa aragnay, waa kasoo daalnay. Warka waxaan marka khibrad u leenahay hadda kadib waqti naga qaadi maayaan dadka. Marka waxaan leenahay rabi lahaa ama siyaasadda hungurigu ka hayo ama sideedaba ifsaadka iska jecel, meeshaan qofkii siyaasadda hunguri ka hayana waa lasoo dhaweynahay, si nabada waxa ku raadsado. Qofkii ifsaad wadana qof ka yeela lama arkayo, waqti iskaga soo luminin. Dadkuna waxaan rabnaa inay ogaadaan wax annagu aan haysano wax ku darisay rabaan maahane, wax ka nusqaamad ciddii keento inay soo keentaay ay dhici karto inaan mid ka wada ahana loo baahan yahay marka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.